Haddana ma aragteen marka jikada la isla gala Shamisay, wax ka xaraarad badan laha.
Bisinka daqiiqada ku dhameynay howsha.
Howsha dhan waa dhamaanay, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka ragga waxaa dhihi lahaa xaasaskiina Xaasaskiina markaa guriga iska joogtiin caawiya, mar ilmaha ka qabo, oo mar qaar waxaa waaya jikada iskala gal, way ku caanfici aad nafsi ahaan xitaa way ku caanficaysaa, ma fahanteen?
Dumarka sheekaa u qabtaan dheh. Iyo aad.
Qofka xitaa shakhsi ahaan inuu wax walba barto waxaa waaya isaga ayay u fiican tahay.
Haa, marka xaaskaaga umusho, xanuunsan tahay, maqan tahay, aa ugu soo tuuray, ma fahanteen?
Haa, maasha Allah.
Caawin muusan sugin ee isaga ayaa wax caawiyey. Qadarta Rabbi ayuu ku qancay, isma uusan liidin oo waxa uu naftiisa ku wargeliyey in asaageeda ay la tartanto. Guusha inaan laga xigin ayuu ogaaday. Qorshihiisa nolosha wehel ayuu u yeelay oo waxa uu hantay gabar muddo ay isjeclaayeen. Ismaaciil waa wiil dhalinyaro ah oo lixaadkiisa uusan dhammaystirnayn. Labadiisa gacmood oo naafo uu ka yahay kama aysan hor istaagin horumarinta qoyskiisa. Ismaaciil iyo xaaskiisa waa lamaane Soomaaliyeed oo ku nool dalka Uganda. Arrinta cajiibka ee soo jiidata dad badan ayaa ah Ismaaciil waxa uu noqday caawiyaha koowaad ee xaaskiisa, waxaana uu la qabtaa howsha guriga. Waxa uu wax ka diyaarshaa quraacda iyo cuntooyinka kale ee qoyska uu u baahan yahay.
Ani Shams markay umusha ahayd iyo marmar qaar oo ay iska xanuunsan tahay, markuu Cunuga habeenka ku dhafray oo subax soo kici weyso, anaa ku tuurta qadada ilmaha.
Markuu cunuga habeenkii ku dhafray. Maasha Allah, si anasaas caawiya anas u jarjaraaya, asna wuu ku tuuraa, waa arki doontiin insha Allah.
Waana arki doontiin.
Taas ma laydinku faana indhihiina Markhaati laydinkaga dhigaa, ma fahanteen?
Hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Marka aaday u fiican tahay.
Maasha Allah, cuntadoo kariyana wallahi billah kaaliska arag, waa anoo idii amaaneen.
May tiri?
Aad iyo aad.
Isinka.
Wuu ku fareereysanaan ku dhah. Waa kaas.
Inaan walba jikada galaa rabtaa mo.
Waa ugu fiicnaa leed. Marka asxaabi, waa kanaahe ninkii raggaa mala wuxuu meeshaan kasoo tuurooyaa.
Hey, waa la duwaya. Marba dhinaca loo gudinaa dhiiw.
Waa kaas gab, ugu dambeyn waa lagadiyahan ku dhah, kaaliska arag.
Inaad shaqaale mushaari aad noqoto oo aad shaqeyso waa marxalad mararka qaar imtixaan loo maro, balse imtixaankaasi waxaa ku baasi kara ruuxa dadaala.
Koobka 18 ka dhacayay turjubaaniin badan ayaa la qaatay, dad badan ka shaqeynaya. Marka ana waxaa kamid ahaa dadka ka shaqeynaya. Markaas waxaa ani la ii xilsaa, la i siiyey macnaha teendho gooniya la i siiyey. Waxaa la dhahay dadka baayaha gaarka ah qabo, waxaa la ii siiyey foomam, la i siiyey, ka buux foomkan una saxiix wixii xaaladooda ay daranta aan sugi karinna saxiix uu sameey, sababta uu sugi karinna qor. Si markaas Haa, safka ku jiri karin.
Oo safka ku jiri karin. Si u fahmaan dadka.
Haa, safka aan ku jiri karin, macnaha si arrintooda loogu boobsiiyo saxiixaaga. Qofka u saxiixida oo loo dhameynaa, qofkaad u saxiixinna waa uu joogayaa. Marka waxay noqotay dadka baahiyaha gaarka qaba inaa aniga saxiixayga aa ku baxaan oo aniga Haa, aan ku caawiyo.
Aa ku caawiso.
Marka waxaa dhacday anoo meeshii teendhadii meeshii aan fadhiyo oo howsheeda ku jiro. Marka teendhadaas intaan la isiin, marka intaan shaqadaas la isiinin ka hor, markaan shaqadii raasna aan tagayay, dadkii dhalinyarada meesha kamid ah, dadka shaqada soo raasay dad kamid ah, qof kamid ah markuu arko wuxuu dhahay, "Maxaa meeshaan kasoo raadisana? Annagii oo gacmaheena ilxaadkeena lahaaba shaqa hele la'nahay, adiga maxaa soo raadis?" Ma fahanteen? Markaas waxaan ku dhahay, nin walba calafkiisu cunaa, aqoonaana qof walbaba aqoontiisa ayaa lagu qaadanayaa. Haddii gacmo wax tari doonto waa arkaynaa. Ilaahay marka wuxuu qadiray ninka saas lahaa in la reebaba oo shaqada uu qayb gala, anoo xataa waxba commenti wax aan ka gudbinin ama ilaahay shaqadii inuu ka haraba. Teendhadii haddana anoo fadhiyo oo hoosheeda ku jiro, ninkii idhahay shalay, "Maxaa shaqa see ku heli? Anaa shaqa la-aan, anagaa la-ane," ayaa meeshii inuu imaado ku arko, "Wah, sidee shaqada lagugu siiyeyna? Anaga waa nolodiin shaqa maan helin, adi sidee ku heshay?" Markaas waxaan ku dhahay, "Calafkeyga ku helay." Warka dhanna maba usii badbadininba, ma fahamtid? Qof markaa warka usii badiso, qaqayliso, kululaatid ee sheekada xumaane. Anoo iswaale maxaa ku dhahay, "Saaxib, calafkeygan ku helay, howsheedana waa iska wata." Wuu iska aamuso, iska baxe, ma fahamtay? Dad saasaa jiro oo waxba aan kuu quuriyin, ma garatay?
Ismaaciil qoyskiisa inuu wax taro iyo sidoo kale naftiisa oo keliya kuma uusan ekeenin ee waxa uu noqday adeega bulsho.
Magaaladan hadda Kampala aan joogo, inta u badan dadka oo ugu cadcadaa ku jiraan, intaan aqooni way yaryihiin. Marka qaaranka waxay dhahayaan, "Iyo Ismaaciilow, sidee adiga heerkan ku gaartay adigoo micnaha gacmaha la sidee heerkan ku gaartay? Anigii gacmi leh, aqoon leh oo waxaa waye jaamacad master wadan, aan wax walba waa sameyna, waa soo gaari weyne heerkan. Adiga maxaa samey? Sidee ku gaartay? Aqoontaan leen qaar waxbarashada heerkan ka gaarin, adna maada ka gaarine." Ma fahamtay?
Waa mashquul oo magaalada uu ka jiro, dadkaan meelaha uu kugu mashquulaya. Ana markaas waxaan ku dhahay, saaxib, dadaalkeygaan ku gaaray. Aqoon keliya ma ahan, dadaalna waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Sababtaa qofka aqoonaan leh waa seexana hebuu saas madaxweynimo kuma noqonaysa. Madaxweynaha bisoo aqoon leh qarashuu sii bixiyaa oo waxaa waye Tartan galaa oo wuu halgamaa.
Tartan galaa.
Marka dadka isku mid ma ahan. Qof walba waa si, laakiin waxaa muhiimadda ah adiga jawaabta aad bixinaysid. Ma fahanteen?
Jacaylka dhex yaalla lamaanahan ayaa bilay gurigooda, wadajirkooda ayaa noqday tiirka uu ku taagan yahay guriga.